غردي يا روح والحان الجلال، واسكبي في القلب نورا وأمان، علقي الأفراح في جيد الهلال، واهتفي بالحب أهلا رمضان. جل من سواه شهر من جمال، حان فيه السعي للفردوس حان. هل ترى أذن في الكون بلال، أم هي الذكرى رواها رمضان؟
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Xalaqaadkeennii oo Ramadaanka ayaan ku jirnay oo maaragtay aan soo gaagaabinaynay, Rabbina aan ka baryayno su'aalana biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam, siduu noogu sakhiray kulanka iyo kelimada inuu Rabbi noogu anfaco bifadlihi wa raxmatihi. Xalqadeennan oo tii sideedaada waxaanu maaragtay iyadna aan ka soo gaabinaynaa intuu Ilaahay nooga sakhiro fi lifdaari wa aadaabihi, ifdaarkii, afurkii iyo aadaabtiisii ayaanu soo gaabinaynaa. Mataa yufdiru saa'im, ruuxa saa'imka goormo afurhaya? Nabiga sal waxaa ka sugan can Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu, nabiga calayhi salaam waxaa ka sugan inuu yihi: qaala rasuul llahi sal allahu alay wasalam: idaa aqbala leyla min hahuna wa adbara nahaaru min hahuna waqarabat ishamsu faqad afdara saa'im. Bukhari Muslim xadiidkaa warinaya. Nabiga wuxuu yihi sal allahu alay wasalam, hadduu maaragtay habeenkii uu inaga soo qaabilo xaggii maaragtay waa kasoo beri oo habeenkii inaga soo qaabilo, dharaartina ay daba jeediso, wa adbara nahaaru min hahuna waqarabat ishams, saddex shay meesha lagu sheegay. Saddexdaa shay markay sugnaadaan ruuxii saa'imkaa waa afuray. Saddexda shay waxaa weeye, haddii habeenkii uu xagga inaga soo qaabilo oo xaggaa aan ka aragno xoogow mugdi uu inaga soo qaabilo, xagga waa kasoo beri. Sidoo kale xaggii maaragtay qoraxda u dhacaysayna ay dhaarti ka jeesataba, oo qorax hadday dhacday ayadana iftiin wuu jiraa, laakiin dhaartii xaggay u daba jeedisay. Haa, maxaa haddana saddexeeya? Waqarabat ishams, qoraxdiina way inaga dhacday, inaga inaga qarsoontay, macnaha inaga waa inaga qarsoontay, qoraxdii waa inaga dhacday. Ya shamsu tajri, qoraxda way ordaysaa, intay ordaysana Ilaahay bay u xisaabantahay Rabbana subxaana wa tacaala. Marka waxaa weeye qoraxdiina way saddexdaa shay hadday kulmaan faqad afdara saa'im, ruuxii soomanaa wuu afuray, haddii wuxuu ku afuro helo iyo hadduusan helinba. Ha, hadduu wuxuu ku afuro helo iyo hadduun helin, laba gooraba waxaa xugun sharci ah inuu afurayoo soonkii wuu dhammaadayoo Rabbunaa kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: suma atimu siyaama ila leyl, ya habeenkii yana soomkii gaadhsiiya ilaa maarata habeen. Habeenku waa goono? Saddexdaa markay dhacaan wey, saddex hadda aan sheegaynay oo maarata habeenkii xagga inaga soo maarata inaga soo qaabila, dharaartii xagga usii jeesata, qoraxdii oo dhacdayba, saddexdaas khalaas. Marka intaasuu habeenkii ku gelaya, ruuxii soomanaa waa afuray. Marka masaladaas dabcan waa xaggii maarata ruuxii saa'imkahaa xukunkiisa afuritaankiisii saasuu ku sugnaan. Marka masalada markaan aan sidaa ayadaa u sugnay oo sidaa masalada aan u sugnay, waxaa ku jira meesha ruuxa sooman waxa inuu ku afuro ugu wanaagsan maxay tahay? Waxa inuu ku afuro ugu wanaagsan maxay tahay? Oo maxaa la amrahayaa? Waxyaalo badan baa meesha ku jira. Ruuxa horta markuu afurhayo qubayla maarata ifdaarihi, intuun weli afurin horteeda xoogow inuu diyaar garoobo oo duco iyo khuduuc iyo tadaruc u diyaar garoobo, ha isku dayo. Wuu gaajaysan yahay, ama yujiib almudar ida dacaahu wayakshifu suu. Wuu gaajaysan yahay, wuu ooman yahay, wuu isbuusahayaa, Rabbi buu u sooman yahay, axad kale kama cabsanhayo waxba. Maarata waa sir, waa cibaado sir ah, waa cibaado istus maarata xataa layidhi ma gelhayo, ma gelayso, waa cibaado cajiiba. Marka Ilaahay hasku misk bihinbihiyo, Rabbi ha baryo, Rabbi iga aqbal, Rabbi iga aqbal, Rabbi iga aqbal oo ii dembi dhaaf. Waxyaalaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Wa kaana Cabdullahi bni Cumar radia Allahu canhu wa ardaah saasuu Rabbi su'aalin jiray.
Inuu Rabbi subxaana wa tacaala ka aqbalo una dembi dhaaf, waxyaalaha ugu muhiimsan weeye. Khayr addunya, khayr aakharo. Kuwa weelaha janno ha weydiiso. Allahuma yasaluka jannata wacuuduka min annaar, ha weydiiso Rabbi subxaana wa tacaala janno. Marka sidaa Rabbi ha isku bihinbihiyo. Wax hadduu heli karo wixii uu ku afuri lahaa, waxaa ugu fadli badan oo wanaagsan waa rudab, timirta markay qoyan tahay ee maaragtay subaga ay leedahay weeyo, way qoyan tahay, bisaylkeeda ugu horeeya ah. Haddii uu heli waayo timirta caadiga ee adkaatay, midaasuu ku afurhayaa. Hadduu heli waayo, biyo yaa ugu fiican, kuwaasuu ku afurhayaa. Afurkii waa noocaas, oo xaggii afurkii masaladiisii waa noocaas. Maxaa umuuraha waxaa ka mid a ruuxa haddii markuu maaragtay uu afuray, wuu afuray, madaarku ku afuray, masalan meesha diyaaradda ay diyaaradda ka kacaan safarta waqtiyahan diyaaradda waxaa la dhahaa jooge oo safaraha ka mid ah, meeshii diyaaradda ay ka kacaysay yaa qoraxdii baa uga qarsoonta oo ku dhacday, saddexdii shay baa ku xasileen, wuu afuray. Markaasay diyaaraddii markiiba way kacday. Markay kacdayba, hadday diyaaraddii kacdayba, qoraxdii oo bakaala oo soo kor aba yaaba la arkayba, ruuxa soonkiis waa saxiix. Maxaa yeele meeshii isaga uu joogay qoraxdii way ka dhacday. Ha sii muuqata saacad qoraxdii. Marka meeshuu joogayba hadday ka dhacday oo saddexdii shay, idaa aqbala leylu min haahuna wa adbara nahaaru min haahuna wa qarabat ishams, hadday saddexdii ka xasishay, khalas, walxamdu lilah. Qoraxdii way sii muuqataa, asnaba habeen buu asagoo ku jiraaba, wuu afurayba, isna waa afuray, habeenkiisii waa afuray, khalaas, biyuu ka dhargay, biyuu cabay, timir, khalaas. Marka wuxuu meel qoraxdu ay ka muuqanayso yuu usoo gudbay oo dharaar ka jirto. Ila Rabbana subxaana wa tacaala umuurahan maaragtay waa umuuro kala duwan baa ku jiraan. Marka taas waa midaas. Hadday dhacdo intay qoraxdii ayna dhicin ayay diyaaraddu kacday oo qoraxdii baasha sii dhigayso oo qoraxdiina aan weli gelin oo weli ayn qarsoomin iyadoo dhan ayay diyaaraddii kacday. Haddii diyaaraddii kacdayba, qoraxdii wayba kor ahaa, kor bayba jirtaaba. Saacadihii uu ku afuri jiray waddankiisii iyo beledkiisii way mar horay galeen, qoraxdiina way soo jeedaa. Markay qoraxdaa dhacdan buu afuri qoraxda, uma atimu siyaama ila leyl. Qoraxdaa mar alla markay dhacdo unbaa maaragtay unbaa afurkiisa uu noqon hayaa. Waqti kale uu afuri karo lama ogolo. Masalada dabcan waa masale iyadana sidaa ku sugan. Marka axkaamtaas yaa ku jirta umuurta ayada ah. Dabcan hadda waqtigan xaadirka bani aadamku ugu batay, meelo badan buu degay. Waxba maaragtay meel alla meeshii dhaar haba yaraatee laga helayo, habeenna laga helayo, maaragtay yu'khadu axkaamu nahaari wa axkaamu leyl. Yanaa waxaa la qaadani dhaartaas axkaamteeda waa la ilaashan, habeenka axkaamtiisa waa la ilaashan. Dhaarta inta dadka inta habeena iyay wax cunhayaan oo wax cabhayaan oo umuurada dhammaysanhayaan, inta dharaartaana way somananhayaan. Nasiibkooda hadday dhaarta ku badnaato, nasiibkooda hadduu habeenka ku badnaado, waa nasiibkooda. Ilaa hadda waxaa la heli meel waktiga jilaalka la yidhaha ama qoraxeedka, 6da bilood ee qorax kuleylka ah weeye masalan, ay qoraxdu ka dhacayninba oo qoraxda soo bajeedayso yaabaa la heliba, oo maarata reer bani aadam ay degan yihiin oo soomhayaan oo salaadahayaan. Sidoo kale waqtiga qabowga xagaagaana, 6da bilood ee qabowgaana, qoraxaba ma helhayo, maba arkayaanba, dhaarba ma arkayaanba, habeen keliya unbaa ku wareegeysan, qoraxba uma imaanayso, qoraxba uma soo muuqanaysaba. Marka dabcan axkaam bay kuwaan ay leeyihiin. Dabcan axkaamtoodoo gaaban waxaa weeye, markay su'aaleen oo maarata culamada islaamka weydiiyeen, dabcan waxaa loo jawaabay, labaa lagu soo koobay. Waxaa la yidhi, haddii xaaladu sidaa tahay, haddii la sooma oo la salaada Maka, ila Maku sharcadu iyo diinku ka bilowdee, haddiinan maaragtay makiya maaragtay haddiina Maka aynan ama saa yeela, ama waxaad yeeshaan aqrabu bilaadin, wadankii midkii inugu dhow oo saacadihiisu habeen iyo dhaara ay isleegyihiin, la sooma oo la salaada. Marka dad murtoodu ay sidaa noqonayso bidaruura oo maaragtay inaad yeelaan sidaa mooyeene xaaladu ay ku adkaanayso yaa maaragtay weeye, saas loogu jawaabay. Marka masalada afurka ah umuuraheeda taasaa ka mid a. Marka waxaa weeye nin walba muslima ku dadaalo si uu cibaadadiisa uu u saxiix yeeli lahaa. Cibaadadana waxaa weeye laba shay bay maqbuul ku noqon: khaalisan sawaaban, khaalisan sawaaban. Khaaliska inay Ilaahay u baraxtiraato, Inay ahaato muwaafiqa lima jaa bihi nabi sal alla alay wasalam. Nabi alay slam wuxuu leeyahay inay waafaqsanaato. Labadan bay maqbuulo ku tahay. Kelimadeena halkaasaan ku wejinaynaa. Rabbi waxaan ka bari subxaana wa tacaala aniga idinka ina ku anfaco. Subxaanaka allahuma ashhadu an astaghfiruka wa atuubu ilayk. Subxaana rabbika rabbil izzati camaa yasifuun. Wasalaamu ala alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.